Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Meelaad joogtaan baan idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaan rabay inaan macluumaad aan idinla wadaago dhacdooyin kii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey iyo howlihii aan ku guda jirnay ee isugu jiray markaa gargaarka ama samafalka, ee kuwaasoo maaragtay aan kaga qayb qaadanaynay abaarihii iyo dhibaatadii maaragtay ku habsatay dadkeenna, hadday tahay biyo dhaamintii iyo hadday tahay raashinkii dadka loo qaybinayay, iyo haddii ay tahay suuqii Waaheen ee gubtay iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa, iyo haddii ay tahay bishii barkeysneeda Ramadaan afurtii dadka la afurinayay iyo ciidsiintii aan la ciidsiinayay agoonta iyo dadka danyarta. Howlahaas Ilaahay baa hortayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Dad badanoo walaaladii ah baa ka qayb qaatay, waa uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha idinka siiyo. Howlahaas intii aan ku guda jirnay waxyaalo badan baa noo soo baxay. Waxa noo soo baxay kow, horta waxa dha jahli baa jira, aqoon daro oo jahli weyn ayaad moodaa in dadka Soomaalidu ay ka qabaan oo aad arkaysaa oo kuu muuqanaya. Waan garanaynaa deegaanka aynu ku noolnahay, waan garanaynaa Soomaalidu meesha ay degantay, waan garanaynaa cimilada iyo, allahuma salli calaa Maxamed, xilliyada iyo mawaasimta iyo siisanada dhulkeenna si wanaagsan baan u naqaanaa. Afar xilli baan leenahay: guga iyo dayrta iyo jilaalka iyo xagaaga. Waa afar season ama waa afar xilliyo mawaasimtaas macruufka la yaqaano. Roobka guga iyo dayrtaba wuu da'aa. Xilli baa jira marka abaara, waa xilliga jilaalka, bisha December ama hadday tahay iyo bisha January hadday tahay, bisha February hadday tahay, xilliga qaboobaha. Waxa weeyaan dee jilaalka roobku wuu yaryahay, mana da'o, inkastoo dee qudradda Ilaahay ku xidhan tahay, laakiin haddana inta aynu naqaano cilmiga aadamaha dee waxa weeye mawaasimtaasaa dee jirta. Xillina roobku wuu jiraayo dee waa badan yahay, xillina roobku wuu yaryahay, xillina nabaadka iyo naqu wuu soo baxayaa oo waxa weeyaan dee cawskii ay cunayeen xoolihii iyo dee dadkii waxay cunayeen baadkii intaba waa la helaya. Xillina dee ma jiro. Waa macruuf, waa wax la yaqaano wey. Dadkii Soomaaliyeed way garanayaan waxan, way og yihiin inuu jiilaal ku soo socdo, way og yihiin in roobkii uu yaraanayo, way og yihiin in abaara imanayso, haddana looma diyaargaroobayin. Bal hadda adigu arrintaas waa arrin cajaayiba. Hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay labadaba waxa weeyaan jahli iyo aqoon darro iyo wahsi iyo caajis iyo kaslaannimo ayaa inaga haysa halkaa. Anigoo og in jiilaalka xoola anoo haddaan matalan ka soo qaadatan, anigu ahay nin xoola dhaqata, waxaan ogahay in jiilaalka aan roob imanayn ama roobku yaraanayo ama abaara imanayso, waan ogahay. Haddana umaan diyaargaroobin oo dee jiilaalkii uma diyaargaroobin, meel biyaha kuma kaydsanin, meel markaa waxa weeye xoolahaygu waxay cunayeen uma kaydinin. Waxa weeye reer guuraa baan iska ahay, meeshii biyo lagu sheegaba waa u ordayaa, meeshii lagu sheego naq baa yaalla ama meeshaasaa caws ka soo bixina waa u ordayaa. Waxa weeye wax anfacaysa ummadda Soomaaliyeed maaha arrintaas. Waa waxyaalaha keena in mar kasta oo abaaruhu ay yimaadaan ama xilliyada jiilaalka oo kale, for example xilliyadaas oo kale, inay dadku dhibaato weyn ay soo gaadho oo xooluhu dhintaan oo dadkii ay silic iyo macluul waxa weye qaarkood u dhintaan, qaarna maaragtay dee dhibaato weyn iyo cudurro iyo aafooyin waaweyn ay ka soo gaadhaan. Subxaan Allah. Marka cilada koowaad waa jahli. Jahligaasi waxa weeye anoo og oo garanaya haddana uma diyaargaroobayo. Qaarna waxa weeyaan Ilaahay unbaa keenaya buu dhahayaa oo asbaabtii iyo sababtii laga rabay buu ka tegayaa. Ilaahay baa samada roobka keenuu ku dhahaya, Ilaahay baa kuu doonaya dilaya, kuu doonayana noolanaya. Waana arrin wanaagsan qofku inuu qadarka dee saa ku rumeeyo, laakiinse qadarkii asbaabtii baa ka mid a. Qofkii asbaabtii lama imanayo, waa nooc wahsiga ka mida iyo caajiska. Cilada kale jirtaa waxa weeye waa bahasha la idhaa qabyaaladda. Subxaan Allah, Soomaalida qabyaaladdu waxay ka gashay lafta iyo dhuuxa iyo dhiiggay ka dhex gashay, unugyada jidhka iyo seliska khaliyaadka ayay ku dhex jirtaa.
Waxa weeyaan qabyaaladaasi waxay dhaaftay qabaa'ilkii waaweynaa, way dhaaftay jifooyinkii bay dhaaftay, waxa weeyaan caa'iladii bay dhaaftay. Waa sida bashasha maaragtay, basasha la dhilayo, marba marka ka dambaysa ta ka sarreysa markaad ka qaado way sii soconaysa ilaa iyo ay gaadhay qoyskii, ilaa ay gaadhay maaragtay qaraabadii, ilaa ay gaadhay laba qof oo walaalo ah ay markaa qabyaalad iyo cunsuriyadda iskula kacaan. Arrimahan dhacdooyinkaas waxyaalo badan baan idinka hayaa oo aan anagu soo aragnay oo shaahidtu aanu ahayn. Waa midda koowaad. Haddaan ku horeyno arrintaa jahliga, mathalan iminka waddankan aan joogay Sweden waxaa ka jira, allahuma salli calaa rasuulillah, xilli qaboobaabaa ka jira. Xilligaa qaboobaha ah ee barafku da'o, waxa weeyaan dee caws la goostaa ma jiro. Dadku waa dad badan baa xoola dhaqato ah, dad badan baa caanaha lo'da iyo dee hilibkeedaba maaragtay cuna oo dee quutal daruuri u tahay. Maxaa la yeelayaa marka? Waxaan ogahay in 6 bilood oo barafa ama markay ugu yartay 4 bilood oo barafaba ayaa yaala meesha. Waxa ku xiga bil, 2 bilood oo maaragtay dabayla dhacaan ama dhirta laftigooduba caleentu ay ka dhacayso ayaa jira. Marka waxaan haystaa 2 bilood ama 3 bilood baan haystaa. Waa qofkii ku nool wadamada Yurubta, Scandinavianka kii ku nool, bal siday u fakerayaan iyo inagu sayn u fakerayno waa in waxa weeyaan aynu isbarbardhigno. Bal haddaba fiirso, 3 bilood baa haystaa ama 2 bilood iyo bar buu haystaa oo summerka, xilliga xagaaga uu haystaa oo qoraxdu ay u joogtaa. Intaa yar buu wax beeranaya, cawskii ka soo baxay ee wax u soo baxay ayuu kaydinaya. Waxa weeyaan baco ayuu ku xidhxidhaya cawska. Subxaan Allah, wuxuu ka fakerayaa 6da bilood ee barafku uu yaallo wixii xoolihiisaasi ay cuni lahaayeen inuu sii kaydsado, biyihii ay cabi lahaayeen inuu sii kaydsado. Waa qof qorshaystay wixiisi, waa qof balaan iyo khita leh, waa qof garanaya meeshuu u socdo, waa qof og dhibaatooyinka ka hor iman doona siduu uga hortegay. Laakiinse innaga bal dhankeena u fiirso. Subxaan Allah, waan ogahay inuu abaar imanayso, laakiin looma diyaar garoobayo. Waan ogahay inay maaragtay biyo la-aan iyo baad la-aan imanayso, waxa weeyaan fadhiga lagama kaxayo. Subxaan Allah, su-aalaha aan dadka weydiinayna waxaa ka mid a tuulad matalan tegaysa, tuulada waxaa la dhahayaa biyo la-aan baa haysa, booyadaa la keenaya. Booyadihii afar booyadood baad wadaa, shan booyadood baad wadaa, markay ugu badan tahay 10 booyadood ba tuuladaasoo kale ayaad rabtaa inaad geyso. 10-kaa booyadood dadkii baad wareysanaysa, warbal ii warrama. Matalan dee tuulada marka la tago, inta badan annagu marka tuulada tagno waxaan kala ka bilaabi jirnay odayaasha madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka markaa odayaasha meeshaas magaalada dee ka taliya in lala kulmo. Xaaladoodaad wareysanaysaa, xogtooda ayaad weydiinaysaa, xog waran. Markaad xogtii hesho, imise qoys baa tuuladan degan? Tusaale wuxuu ku dhahay 600 oo qoys baa degan. Waayahay, booyado waxaan wadaa afar booyadood. Afartaa booyadood booyadii kasta waa 50 foosto ama 45 ilaa 50 foosto ayay booyaduhu inta badan qaadaan ayaan wadaa. Sidee isugu filnaysiinaysaa? Intiina danyartaa iyo marka waxa weye intiina wax haysata ma kala saari karaysa? Imise barkadood baad leedihiin? Baraago Soomaalida qaar badan baa dee tuulooyinka baraaga laga qodaa. Marka waxaad dhaxaysa waxyaalaha cajaayibkaad la kulmaysa waxaa ka mid ah tuulo ay 600 oo qoys ay degan yihiin ayaa waxaa ka qodan 10 barkadood, shan barkadood, sideed barkadood, wax noocaasa ka qodan. Ninkaa barkada leh ee biyuhu, biyaha Ilaahay dee uu samada ka keenay, ile biyo la qodayo ceel ah maahe, waa biyaha dee samada ka yimaadee roobka ah ayaa barkada gacan baa loo sameeyay, gacankaasay biyuhu ka soo galaan. Marka maalinta uu roobku helo waa nooc ka mid a kaydinta biyaha qofku uu kaydsanayo. Deetana maalintaa roobka uu yimaado ayaa barkada biyuhu dee ay u gelayaan. Dee markaa waxaa dhici karaysa inuu qoyskaas barkada leh in uu ka gudbo xilliga jiilaalka ama biyahaba ay iibiyaan oo ka manaafacsadaan. Waaya, haddaba dadkii kale, qoysaskii kale soo hadhay xaggey aadayaan? Haddii sideed qoys tuuladaa ay baraaga leeyihiin oo ay sida digtaytarada iyaga laftigoodu ay u dhaqmayaan oo dee waxa weeye sida kalitaliyaha ay u dhaqmayaan oo barkadoodii uu qofkii maaragtay biyihii galay ee bilaashka ku galay, bilaashka ku galay maaha biyo uu maaragtay subxaan Allah lasoo dhaamiyey, laakiin waa biyo bilaash ku galay oo Ilaahay samada iyo cirka uu ka keenay, inuu dadkii maaragtay uu u diido ama maaragtay dee uu ku amarka taaglahayo dadkii in kale inta kale soo hadhay, idinku maxaa baraaga u samaysan weyda? Waa su-aalaha dee aan weydiinaynay.
Waxa weeye waxay ku dhahayaan barkadii dee ma awoodno, ma samaysan karno, dee lacag badan bay ku baxaysaa, intaasoo kunoo dollar baana laga rabaa. Waayahay, haddii intaasoo kunoo dollar ay barkadii ku baxayso, biyahan barkada galayna aanay ahayn biyo 100% nadiif oo biyaha dee dhulka soo maray ee aaggaa soo maray ee meel walba soo jibaaxay ee halkaa galay ay yihiin kolley iyo kolleyba biyo markaa waxa weeyaan wasakh wata, maxaad adigu u samaysan weyday god weyn intaad qodatid biyaa ku shuban weyday? Maa dar weyn samaysatid? Yacni haddii aanaad sibidhkii iyo jaajuurkii iyo labankii iyo dhagaxii intaa aanad awoodin, ma waxaad awoodi weyday inaad god meelaha ka qodato? Ama intaad 50 qoys intaad isu tagtaan, 50kiinaa qoys, war inagu baraaga ma lihin, biyana ma lihin, dar weyn aan meeshaa ka samaysano, aynu halkaa qodno, 4 mitir oo dhulka hoostiisa oo dhiib ah aynu qodanno, ballacana intayn doonna ayn ka dhigno, biyaa ku shubmaya meesha, biyaa imanaya, biyahaasi muddayna haynayaan, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, intay doonaan bay ku haynayaan. Subxaan Allah, ma intaasaad awoodi weyd? Ma intaasaad ka caajistay? Ma intaasaad yacni wahsi uu kaa helay? Haddii aanad barkadii awoodin, hawsha sidii kale ee looga farsamayn lahaa, xataa waxa weye dadka qaar ba waxay sameeyeen intay god qodaan ayay bacahan yaryar ee maaragtay roobka laysaga dhigo, guryaha roobka looga dhigo, ayay bacdaasi maaragtay godka ay geliyaan. Intaana miyaad awoodi weydeen? Marka waxaa kutusaysaa, subxaan Allah, jahli baa kutus, jahli inuu meesha ku jiro oo iyo waxa kule ay kutusaysaa caajisnimo iyo kaslaannimo iyo qofkii uu wahsiya oo aan waxba qabsan karayn oo aan sababtii la iman karayn oo uun samada roobka ka imanaya uun sugaya, oo waxa weye asbaabtii Ilaahay uu siiyey iyo gacantii Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala iyo xikmaddii Ilaahay siiyey iyo caqligii midnaba aan isticmaalayn. Marka dhibtaasi way jirtaa, subxaan Allah. Haddii ay noqoto xagga baadka, iyadana isagoo qofku oo kolleyba inay dhibaata kusoo socoto, dee cawskii sida ay dadka kani u kaydsadaan u kaydsan maayo. Mar allaale iyo maalintaa roobku yimaado ee barwaaqadu timaado ee Ilaahay roobka uu keeno, hadduu adhi leeyahay adhigiisa wuu sii deynayaa, hadduu geel leeyahay geelaasuu sii deynayaa, meelahaasay soo cunayaan, caanaha iyo intaasuu ka manaafacsanaya, wuu cabaya, hadduu doono caanaha wuu qubayaa. Weli maskaxdiisa gelin maayo war jiilaalka soo socdaa inuu dheeraan doono, wax maxay xoolahaagu cuni doona, xilligan barwaaqada aad ka faa'iidaysatid, wixii aad kaydin karaysid aad kaydisid, kuma jirto shaqada iyo waxa weye dadka niyadooda iyo maskaxdooda kuma soo dhacayso. Marka arrintaas waa dhib weyn oo ina haysata wey, dadka Soomaaliyeed haysata. Arrinta kale labaad ee jirtaa waxa weeye waa arrinta qabyaaladda, oo booyadaha biyaha markaanu geyno meel ama raashinka aanu geyno meel, waxa weye meel kasta waxaad ka dareemaysaa inay qabyaaladii jirto, iyagoo tuulada dadka deganba ay isku qabiil yihiin ama isku jufo yaroo hoose ay yihiin, ayay haddana sii maaragtay cunsuriyad iyo qabyaalad iskula sii kacayaan. Markaasaa goobtaa dagaal ka dhacaya. Marar badan waxaan xasuustaa annagoo tuulooyinka meelaha raashinka la geynayo, iyadoo oo waxa weeye dagaalla ay ka dhaceen, annagoo dul taagan oo waxa biyihii shubayna ama waxa weye raashinkii qaybinayna, inay rasaas waxa weeye laysla dhaco. Anigu inta badan markaan tegi jiray askar baan kaxaysan jiray, 5 askar, 6 askar, 10 askar baan kaxaysan jiray. Sababtuna waxa weeye inaan nafahayagana badbaadino, dadka kalena si aanay iyagu isu laynin oo dee wixii meesha la keenay haba iska yaraadaan aanay isku qabsanin ayaanu ugu talagalnay. Haddana iyadoo askartaasi joogto, iyadoo markaa waxa weeyaan odayaashii tuuladaasi ay joogaan, ayaa haddana waxa weye dad fitnada ka shaqaynaya oo ka helaya markaa in meesha uu qas iyo qalalaansa uu ka dhaco ayaa markaa waxa weeyaan nagula kici jiray. Waxaa ka mid a in rasaas na lagu rido, waxaa ka mid ah in na lagu dhaho fitnad noo keenteene raashinoomaydaan keenin, waxaa ka mid ah aflagaadada iyo cayda dee joogtada ah, waxaa ka mid ah in dadka aad u wakiilanayso iyaga laftigooda ee odayaashii iyo cuqaashii iyo dee maaragtay aad u wakiilatay. Ila adigu tuuladii, anigu markaan tago tuuladii garan maayo, tuuladan dadka degan iyo dadku say u kala baahi dee badan yihiin garan kari maysid.
Adiga iyo dadka kula shaqaynaya, aniga iyo dadka ila shaqaynaya, tuulo markaanu tegayno, dee dadka tuuladaa jooga ayagaa warkooda isu yaqaana, keebaa jilicsan, keebaa baahan, keebaa maaragtay danyara, keebaa agoona, iyagaa is yaqaan. Anigu ma garan karo. Marka waa inaad dad tuuladaa jooga dee aad wakiilataa. Kuwa aad wakiilanaysa laftigooda ayaa mararka qaarkood waxa weeye qabyaalad iyo cunsuriyad kula kaca dadka kale. Dabadeedna kuwa kalena furkay tuuraana, waxay dhahaan cadaalad daraa meesha ka dhacday, dulmi baa ka dhacay, markaasa dagaal iyo balaayo ay halkaa ka dhacdaan. Marka waxaanu ku wadnay, falilaahi alxamdu, intaa kale maslax iyo waxa weeyaan inaan marba mid kii cadhooda dib u soo celiyay, ninkaas wuu cadhoodaye bal aamusiyay, kan waxa weeyaan fitnu inugu keenaya, dhibaatu inugu keenaya, dulmiyo gardarro caddaana waan aragnaa inuu inagu wado, laakiin haddana inaga aamusiya, aba raashinka ha qaado, naga aamo. Yacni subxaan Allah, waa nooc baad ka mid ah, waa qofku baadaya, waad aragtaa inuu ku baadayo xoolihii iyo maaragtay raashinkii uu qaadanayo, biyihii uu qaadanayo, waa baad cad, waad aragtaa. Laakiinse laba mid bay dooqeeda noqon: in markaa waxa weeyaan isaga aad la dagaalanto, aad tidhaahdo dee naga tag. Marar badanna way dhacday oo waa la dagaalanay, waxaan ku maxaadna weydiinaysa? Laakiin maxaa dhacay? Marka aad la dagaalanta wuxuu samaynayaa fitno, dadkii kicinaya, bulshadii kicinaya, dadkii iyagu waxa weeye meeshii fitnadii kasii daraysaa. Marka waxay noqotay waa sidii nebigu yidhaha calayhi salaatu wasalaam, dad baa jira, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin, ay dadku waxa weeyaan fitnadiisa iyo dhibtiisa, waxa weeyaan sharkiisa si aad uga fogaato ayaad wax siinaysa. Waxa wax loo siinaya si Ilaahay, Ilaahu sharkiisaa kaa naga fogee ayaad wax u siinaysa. Subxaan Allah, waana shiraari khalqillah, waa dadka kuwa ugu sharka badan weeye, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Kuwaas wax boobaya, mid ama laba ama saddex wax iga boobay oo si qaldan u qaatay oo aan agoon ahayn ama danyar ahayn ama maaragtay qof baahan aan ahayn oo xoog ku qaatay, haba qaata kaasi. Laakiinse waxaan eegayaa 99%ka kale soo hadhay soo danyar may qaadan? Haa, danyar baa qaadatay, baaddaa ha naga qaato kaasi. Marka doorashada taasaan iska dooran jirin. Ama waxay noqonaysaa inaad la dagaalanto oo aad kaa ka soo reebto oo deetana masaakiintii ay halkaa wax ku waayaan. Subxaan Allah. Marka marar badan baan la kulan, marar badan baan rasaas dabada naloo qabtay oo nala eryaday oo aanu yaacnay. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah, wanasal Allah asalaamata walcaafiya. Hawshani hawl culus bay ahayd, wax maaragtay dee sahlan may ahayn. Bal waxaad qiyaastaa qof ibni aadama oo waxa weeyaan wax loo qaybinayo, qof bani aadama bal wax u qaybi, yacni mar walba cilad iyo dhib unbaa soo baxaysa. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Si kastood u dadaasho, si kastoo maaragtay aad isu tidhaahdo cadaaladda dee maaragtay ugu dadaal, haddana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiye oo idinka idinkala badbaadiye mooyaane, waxa weye aadame mar walba waa cilad badan, waa hawl badan yahay oo waxa waa dhib badan yahay weyn. Allahuma salli calaa rasuulillah. Arrimahaas waan nala kulmi jireen oo dee waan arki jirnay. Subxaan Allah, la ilaaha illa Allah. Waxaan haddaba kusoo gebagabeynayaa cudurka qabyaaladu waxa weeyaan jahliga keena. Waa jahligu waa kaa keenay inaanu waxa weeyaan biyahaas Ilaahay inoo keenaya xilliga guga iyo xilliga dayrta uu Ilaahay inoo keenaya inaan kaydsan kari weyno, waa jahliga keenay. Waa jahligu waa kaa keenay cawska iyo naqaa soo baxaya markuu roobku yimaado intaynu soo goosanno aynu kaydsan kari weyno, waa ka keenay ee caajiska iyo wahsiga inugu keenay. Waa kaa keenay maalinta waxa weeyaan masaakiinta la caawinayo ama la dhaho gargaar bani aadamnimaha loo fidiyo. Ilaahay baa waxu gargaara, bani aadam waxba ma gargaaree. Laakiin maalintaa dee ay muslimiinta dadka muxsiniinta ah ay dhahaan dadka kale walaaladooda baahan ee jilicsan waxa la siiyo, waa taa jahligu waa taa keenaya in qabyaalad iyo cunsurinimo iyo waxa weeyaan dee dulmi wax lagu kala qaato, lagu kala boobo, waa ka keenaya, waa jahli baa keenaya. Taladu waxa ay tahay, walaalayaal, kow marka ugu horeysa waa in aynu, subxaan Allah, jahligaas waxa daawo u aha waa aqoon iyo cilmi. Qofkii waa inuu cilmi yeesho, weliba cilmi diineed uu yeesho, oo iimaankiisa iyo yaqiinta uu Ilaahay ku rumaysan yahay uu sare u qaado. Oo qadarkan aad leedahay Ilaahay baa roob ii keenaya, oo Ilaahay baa beerta soo saaraya, oo Ilaahay baa kuwana dilay, waa qayb waxa weye qadarka ka mida, waanaad ku saxsantahay. Laakiin qadarka qofku muu wada rumayn haddaanu asbaabtii la imanin.
Maalan maanta haddaad gaadhi intaad iska fuusho oo aad tidhaahdo waxaan ku socdaa Muqdishoan ku socdaayoo Afgooyaan ka soo baxo, Muqdishoan aadaya, for example, tusaale haddaynu soo qaadano, oo gaadhigaanaad shidaal ku shubin oo waxa weye saliiddii gaadhiga iska bedelin oo taayaradii baabuurka inay banjarsan yihiin iyo in kale aanad eegin, oo aad sidaa iskaga socoto, tidhaahdo tawakaltu cala Allahi, wixii Ilaahay qadaray baa igu dhacaya, waxa weeyaan haddii dhib ay kugu dhacdo adigaa sababteeda yeelanaya. Laanna waxa weeyaan asbaabtii Ilaahay kuugu talagalay ee ah diyaargarowgii midna lamaad iman. Waxay ahayd inaad gaadhiga shidaal ku shubato, waxay ahayd inaad gaadhiga saliidiisa iska eegto, waxay ahayd inaad taayarada baabuurka iska eegto, waxay ahayd gaadhigaas aad ku safrayso qaab kastoo lagu badbaadi karayo inaad maaragtay aad ku badbaadiso. Markaad hawsha asbaabtii la timaado oo aad tidhaahdo tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila, Ilaahu intii aan awooday waa la imi, wixii aan awoodi waayeyna hadda adaan ku tala saaranaya. Qofka muslimka waa sidaa. Qofka tawakulka rasmiga la yimaada waa qofka asbaabta la yimaada, waana kaasaa ah qofka sida wanaagsan u rumaysan qadarka iyo aqdaarta iyo waxa alqadaa, waxa Ilaahay go'aamiyey. Kaas asbaabta la yimi baa rumaysan. Laakiin qofka aan asbaabta la imanayn ee diyaargarow la imanayn oo khida iyo qorshe midna la imanayn oo haddana dhahaya Ilaahay baa keenaya, kaasi waxa weeyaan qadarkana ma rumaysna, si qaldan oo waxa weeyaan gaf ah ayuu ka fahmay diinta uu u fahmay. Waana dhibaatada ina haysata weeye, waa aqoon darrada, waa cilmi darrada iyo jahliga weeyaan ayaa halkaa ina gaadhsiiye. Subxaan Allah, nasal Allahi salaamata walcaafiya. Ugu dambeyn waxaan leenahay dadkii muxsiniinta ahaa waa u mahad celinaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay horta u aqbalo oo miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro subxaana wa tacaala. Kuwii abaarta ka qayb qaatay, kuwii waxa weeyaan bisha barakaysan ee Ramadaan ka qayb qaadanayay afurinta walaaladood, kuwii ka qayb qaadanayay maaragtay subxaan Allah ciidsiinta ay ciidsiinayeen caruurta agoonta iyo caruurta kale danyarta, kuwii ka qayb qaatay walaaladoodii dhibaatadu ay kasoo gaadhay suuqa Waaheen gubtay magaalada Hargeysa, qof kasta oo wax la baxay si qarsoodiya iyo si muuqataba intaba ula baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha u aqbalo oo miisaanka xasanaadkana Ilaahay u saaro, dembigooda iyo kii waalidkoodana Allaha ku dhaafo, annagana Ilaahay ha noo aqbalo subxaana wa tacaala. Arrin culus weeye, howl adag bay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo sakhir, Ilaahay wuu noo fuduudiyey, towfiiqda Ilaahay baanu kaga soo baxnay subxaana wa tacaala. Arrintaasina guul bay ku dhammaatay. Cilado way jireen, carqalado way jireen, waa ka warrabnay, laakiinse si yaroo wanaagsan oo fudud baan uga gudubnay. Muhiimaduna waxa weeyaanun inaan wax ka barano dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee ummadda haysata, inaan wax laga barto ayaa muhiima.